Ugu faraxsanahay galabta inaan ka soo qayb galno shirkan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Baraaruga Bulshada Banaadir, oo ah hay-ad ama urur isu yimid oo ka kooban dadkii hore ee magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, ku ilmo dhalay. Markay arkeen qaladaadka iyo howlaha la rabay, meesha la rabay in la gaarsiiyo, howlaha serviceka oo magaalada ay ka qadsan tahay, ayagaa is abaabulay. Dana siyaasadeed ay ka leeyihiinna male. Ujeeddadooduna waxay tahay in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo isku filan, xuquuqdeeda raadsata, horumar dadkeeda ay gaarsiiso. Marka hore waxaan rabaa, iyadoo waktiguna aad u kooban yahay, in wax yar aan ka taabto taariikhda ee soo martay magaalada Muqdisho, si ay maaragtay u ogaadaan ama u bartaan dhalinta dhallinyarada oo maanta mataqaanaa kacdoonka kadib dhashay ama wixii ku dhowaa. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Waxay barashadeeda ama ahamiyadda ay leedahay iyo strategic pointiga ku taalo waxay bilaabatay qarniyo ka hor. Waxaana ugu horreysa oo kashifay badmareenno kala duwan oo ka socda dalalka Gariiga, Funeeshiya, Masaarida, Bershiya iyo Romania ama Romaankii, kuwaasoo u yaqaanay magaalada Muqdisho Sarabion Port, yacni magaalo Sarabion la yidhaahdo oo dekedeedana ay tahay deked dabiici ah oo maraakiibta ay ku soo xirtaan. Badmareennadaasi waxaa u suurto gelaysa inay yimaadaan Muqdisho, soo degaan, maraakiibtooda ka soo degaan, dadka degan meesha u yimaadaan.